Waad arki doontaa, waadan arki doontaa, waan arki doonaa. In badan Soomaaliya waan u soo joognay, wax rag dhahayna ragaa diiday, waxba ka socon mahayaan, dhibaato hor leh ayaana ka bilaaban doontaan lay.
Coladdii ukaa qofta lala gelaayo ee dagaal sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanaysa yay tahay? Haggii joogtaa? Ina Cabdishakuur iyo madaxweyne Shariif annagay naga dhasheen, annagaana qabirayna, waa qabiraynaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka wax dalka iyo dadkaba u roon la kaalay, sababtoo ah ajanda aan soconayn dadka in lagu wareeriyaa ma wanaagsana.
Kadib shaacintii habdhismeedka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midoobeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maxaa iminka la gudboon siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada qaar ee ka soo horjeedo habka dowladda Soomaaliya ay wax ku waddo, aanan oggolayn doorashooyinka ay guddiga doorashooyinku ay hadda ka wadaan qaybo ka mida gobollada dalka? Haddaba siday dadka Soomaaliyeed u arkaan xeerka maanta ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliyeed?
Horta mucaarad, horta waxa la yidhaah mucaarad waa midkii wax toosiya oo wixii dhaliilahoo jira ka hadla waay. Ee dad xumoo shadaadiina oon aragti iyo feker saliima midna aan lahayn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo Shariif Sheekh Axmed oo kale, waxaasoo kale mucaarad laguma tilmaamo.
Dadkaanu danahooda unbay kashirahayaan. Maanta aniga ilama muuqato qof dan Soomaali yacni meel intay isugu yimaadaan dan Soomaali ka hadlaya.
Wax allaala waxa ka soo hor jeeda fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baadil, baadila waa baadil. Waxa ka soo hor jeedaa waxaan ku leeyahay wax fakera iyo wax dadnimaa iyo wax hoggaamina midna ma leh. Hoggaamin iyo dawladnimo iyo aqoonteed madaxweyne Xasanay ay ku dhanta.
Xukuumadda hadda xilka haysa waxaan leeyahay cimri tagay waxaa weeyaan xumaan laguma sagootiyo. Cimri tagay xumaan laguma sagootiyo, sumcadda haskaga ciyaarin aan leeyahay.
Been iyo xaaraam waaye. Dowlad goboleedyada ka maqan talada madaxweyne Xasan ma jiraan. Dad iska qaylqaylyayo oo qabiil caloosha uga buuxo, sida ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe oo kale oo amaalaawayaala waaye. Waxaas wax qaymaana male.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu dhihi jiray dadka maqan ama maamul goboleedyada maqan ee walaalow wax dhaama la waayey, walaalow ha lagu dayo arrintaa. Arrimo noocaasuu ka hadli jiray.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka wax dalka iyo dadkaba u roon la kaalay, sababtoo ah ajanda aan soconayn dadka in lagu wareeriyaa ma wanaagsana. Ajandaha maxaan ku idhahdaa xisbigaa la samaynaa, maxaan ku idhahdaa saami qaybsigaa la bixinaa. Saami qaybsiga waxaa ka horraysa in mucaaradka la qanciyo. Madaxweynaha hadduu Axmed Madow diidan yahay, xilligii Farmaajo uu diidinaa, hadduu diidi lahaa maanta waa u garaaba lahayn, laakiin xilligaas wuu la jiray. Maantana maxaan ku idhaha wuu diidan yahay, wax soconaya maaha.
Hadda ka hor waad ogeed dowladdii Farmaajo Xasan Sheekha ugu weynaa in manraayo ay ciidamo dhigteen oo madaxtooyada lasoo xabadaynayay. Waad arki doontaa, waadan arki doontaa, waan arki doonaa. In badan Soomaaliya waan u soo joognay, wax rag dhahayna ragaa diiday, waxba ka socon mahayaan, dhibaato hor leh ayaana ka bilaaban doontaan lay.
Coladdii ukaa qofta lala gelaayo ee dagaal sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanaysa yay tahay? Haggii joogtaa? Ina Cabdishakuur iyo madaxweyne Shariif annagay naga dhasheen, annagaana qabirayna, waa qabiraynaa.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda loona turo dadka Soomaaliyeed ee taagta daran.
Aniga shakhsiyan waxaan ku baaqi lahaa dalkaanu waa dal dhibaataysan oo meel fogna laga keenay. Maanta ma habboona wixii isku soo kabkabaya oo dhibaato intii la ogaa yacni laga soo maray in la burburiya ma habboona. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dadka maanta talada haya Ilaahay ha ka baqaano, dadkan dalkan yaan dhibaato dib loogu celin, ha la midoobo, wanaagna ha laga taliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan ku gebangabaynaa yaan laydin qaldin oo ummadda Soomaalida yaan la qaldin. Waddadii toosneed ayaa maanta cagta la saaray. Madaxweyne Xasan waa shaqaynayaa maanta, batrool qodaa, wuxuu samaynaa qofii cod uu qabanaya. Ha lala shaqeeyo.
Ha lala shaqeeyaan leenahay, dhiig iyo dhacaan wax allaal wax aan leenahan ag dhigna Madaxweyne Xasan.
Xalka wuxuu yahay madaxweynaha talada inuu dhexda soo dhigo oo mucaaradkana u yeero oo bulshada rayidka u yeero, dadka maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo dadka caqliga maxaanku caqliga u saaxiibka ah, dalka taladiisna ay ka go'do oo liisleeyahay dalka maxaanku dadkaas waa ulul amri, dadkaas waa inuu u yeeraa madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka meel xasaasi ah maraya siyaasadda Soomaaliya kadib markii madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxda federaalka ay ku heshiiyeen hal xisbi.
Siyaasiyiintii ugu fara badneed oo xilalka ugu sarreeya dalka soo qabata ayaa dhaliishii ugu xooganeed waxay maanta u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah mucaaradku isugu yimaado kulo weyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka xilligan uu marayo. War-saxaafadeedkan oo ay ku seexnaayeen ilaa iyo 16 xubnood oo laga xusi karo inay qeyb ka ahaayeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana xusud mudan in war-saxaafadoodkooda sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran uu dhintay, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka doorbiday iskooxeysi sida ay hadalku dhigeen, iyagoona sidoo kale xusud mudan tahay in geesta kale madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya si cad ugu sheegay inay dhammaadeen maandhoodkooda saxda ahaa, dibna ay ugu laabtaan dadkooda una turaan siday hadal ku dhigeen. Waxaana madaxdaasi xusud mudan inay qeyb ka yihiin xisbigii xali lagu dhawaaqay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku midoobeen, iyadoona u muuqatay in xilligan madaxda mucaaradka ay si weyn kaga caroonayaan shirweynihii xalay lagu dhawaaqay, kaasoo u muuqday in xilligan caqabad weyn uu ku noqon doono mucaaradka dalka ka jira, halka dhinacoodana iyagoona la filayo in isbaheys aada u xoogan ay sameysaan, maadaama maantii mucaaradkii ugu badnaa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka, islamarkaasna ay u muuqato in xilligan ay u midoobayaan sidii ay kaga soo horjeesan lahaayeen damaca madaxtooyada Soomaaliya ee ku doonaysa in xilligan dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah, kaas oo ay u arkaan mucaaradku inaan loo dhammayn dhankoodana ilaa hadda u muuqato in keligiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu isla heysiiyey, taas ay ugu baaqayeen in miiska wadahadalka dib ugu laabto. Waxaa jirta sidoo kale in siyaasiyiintii maanta hadlay isagoo uusan qeyb ka ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta aadka kaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee sababaha u wacan ee uusan qeyb kaga noqon war-saxaafadeedkan ayaa la aaminsan yahay in mucaaradka dalka ka jira qeybtood ilaa hadda aysan saaxiib dhow ahayn, islamarkaasna ay kala irdoobeen muddo xilheyntiisii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii intaasi ka dambeeyena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa mid keliya saaxiib dhow la ahaa siyaasiyiin tiro kooban, islamarkaasna qaarkood siyaasiyiintii hore ee dalka ilaa hadda aan sidoo kale heshiis dhab ah wada gaarin. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee xalaytoo shirweyne ku qabsaday magaalada Muqdisho ee ay kaga dhawaaqayeen urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ayaa la aaminsan yahay in xilligan ay doonayaan in doorasho qof iyo coda dalka u aado, kaas oo ay mucaaradku si weyn ay kaga soo horjeedaan. Waxaana xusad mudan in mucaaradka dhankooda ay aad kaga degeen in la burburiyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay Jubbaland, kaas oo dowladdu doonayso in maamul cusub ay dhiso, islamarkaasna saldhiga doono maamulkaasi gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gado.
Xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu haadaan kala dhacay taladii dalka. Siyaasiyiintan oo ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal muhiima ka soo qabtay dalka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba iska indhatiray taladii waxgaradka, dalkuna maanta uu ku jiro xaalad adag. Waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu ku guuldaraystay inuu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo lagu wajihi lahaa xaaladaha degdega ee dalku ku jiro. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu door biday inuu dano shakhsiya, kooxay siyaasadeed iyo tallaabooyin sii kala fogeynaya bulshada uu ka shaqeeyo.
Waxay sheegay inay caddahay inuusan madaxweynuhu garanin xaaladda uu dalku ku sugan yahay ee halista kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo naf iyo maalba kaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu markaasi muujin waayey xilkasnimo, isaga oo ku tagrifalay awooddii dalka. Musuq iyo maamul xumo ay sheegeen inuu xargagoostay, islamarkaana ay taagan tahay faquuqis siyaasadeed iyo cadaalad darro. Waxay tilmaameen tallaabooyinkaasi guracan ee uu madaxweynuhu qaadayo inay shacabka Soomaaliyeed ku rideen quus iyo rajo la'aan sababtay inay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladda. Waxa ayna naxuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo oo fursad u abuurtay kooxaha argagixisada. Haddaba siyaasiyiintan ayaa tilmaamay inay ku caddaynayaan mowqifkooda qodobo ay war-saxaafadeedkan ku xuseen. Kow, waxay sheegeen inay caddaynayaan inay dhimatay madashii wadatashiga qaranka, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la iskugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka si loo heshiisiiyo halbowlaha si looga heshiiyo mucaaradka, si looga heshiiyo howlaha hortubinta leh sanadka ka harsan muddaxileedkiisa. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay ku talinayaan in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samata bixiyo keligitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Waxay sheegeen inay ka digayaan in madaxweynaha uu ka waantoobo fidno abuurka oo ugu durbaan tumayo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu joojiyo xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaana ay sheegay inay ku boorinayaan xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale kasoo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Waxay sheegeen siyaasiyiintan inay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxuleedkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, ayna qabtaan doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garab siiyaan burburinta nidaamka federaalka. Waxay sheegeen inay ka dalbanayaan guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyaga oo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay UNSCR 2713 ee soo baxay 2023-kii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amniga qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo xoogaysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Ugu dambeyntii, siyaasiyiintan ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan beesha caalamka kaalinta taageero ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Siyaasiyiinta ku saxiixan warmutiyeedkan ayaa waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane baarlamaan iyo siyaasi horey dalka ugu soo tartamay xilal muhiim oo uu ka mid yahay xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada.